Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 577 can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qadaa ana caqla ahli lkitaabayni nisfu caqli lmuslimiina wahum alyahuudu wannasaara. Rawaahu Ibnu Maajah وأبو داود والترمذي والنسائي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii labaad Safar ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 9kii bishii sagaalaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray xuduuddii ama qatligii iyo anwaacdu lahaa, oo nicwaan markii ugu horreysa aanu ka dhignay, ama diyaadka waxa loo yaqaano maa jaaa fi diyati ama diyatu rajuli lmuslimi, qofka muslimka ah ee ninka ah diyadiisa iyo waxay tahay, iyo qatliga qaybihii uu kala lahaa, camdi hadduu yahay iyo hadduu khada yahay iyo hadduu labadaa u dhexeeyo, iyo axkaamtiisa baanu ka soo hadalnay. Arrimaha waxay ahaayeen ninka muslimka ah diyadiisu waa 100 weeyaan baan nidhi. Camdi hadday tahana iyo haddii khada tahay iyo haddii shibin camdi tahay waa 100, laakiin qiimo ahaan bay ku kala duwan yihiin. Maanta waxaanu qaadanaynaa haddii qofkii muslimka ee ninka aha diyadiisa laga hadlay, qofkii aana muslim ahayn oo gaala magtiisu maxay tahay? Oo wax qofki isweydiin kara wey, shareecadeennuna waxayna ka hadlin male. Waa midaana maanta kale. Marka waxaan leenahay oonu ciwaan ka dhigaynaa diyatu alkafiri, gaalka diyadiisa iyo maaragtay waxay tahay ayaanu ciwaan ka dhigaynaa. Xadiidkan inta haddaanu ka gudubna xadiidkan ama taariikhda maanta waa labaan nidhi, shalay mayna sheegin taariikhda islaamka. Waxaan nidhi weli baxthi baa noogu dhiman. Markaanu soo xaqiijinay labadii qole bishii hore iskhilaafsanaa way iswaafaqeen. Marka qolo tiraahda 30 baan buuxinay iyo qolo tiraahda 29 bay annagu noogu ekayd, intuba shalay kow bay ahayd. Alxamdulilahi, xalay makhribkiina annagoo Bambaasa masaajid ka mida ku tukanay oo odayaal fara badana, bishii markaan aragno on qiimaynay labay ahayd, bishii labo ayay u ekayd oo maaragtay ahayd bil weyn bay ahayd, ilaa 2 saac ku dhowaad bay maaragtay yay ahayd, ama hal saac iyo xoogaa markay ahayd, bishu bil weyn bay ahayd. Saa darteed Sacuudigu ayaguna waxay cilaamiyeen shalay inay kow tahay, Masar inay maaragtay kow tahay. Maanta marka waa laba wey. Marka falilaahi alxamdu waa la iswada raacay. Idan midaana intaasaan kaga baxayaa. Xadiidkan waa xadiid xasana wey, arbacu sunanka iyo keyrkood baa soo saaray. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xasan buu ka dhigahayaa dhammaan, wuxuuna ku wareegayaa xadiid Camr bn Shacayb can abihi can jaddihi, sida qaalibkana waa xasan wey. Marka Sunan Abi Daawuud iyo Sunan Tirmidi, Sunan Ibnu Maajah intuba Sheekh Albani iyo Saxiix Jaamic Sagiir intuba uu ku saxiixinaya. Haddaanu qaybo ka soo qaadanno Sunan Ibnu Maajah oo lafdiga xadiidka meeshaanu ka soo qaadanay ka soo xiganay, Sheekh Albani xasan wuxuu kaga dhigayaa 2644. Sunan Nasaa'i asna wuxuu xasan kaga dhigayaa raqamka xadiidka 4806 ilaa 4807, intuba waxa weeyaan xasan buu kaga dhigayaa. Abu Daawuud asna xasan wuxuu kaga dhigayaa raqamka xadiidka 5000 ama raqamka xadiidka 5830, 5000, cafwan, 4583 weye. Abu Daawuud raqamkiisu waa 4583 weye. Sunan Tirmidi xasan wuxuu kaga dhigaya raqamka xadiidka 1413. Intaasoo dhanba xasan buu Sheekh Albani ku samaynaya, kaga samaynaya. Dhinaca Saxiix Jaamic Sagiir haddaan u leexano, wuxuu xasan kaga dhigahayaa ama uu ku saxiixinhayaa ee raqamka xadiidka 3397 iyo 3395, intuba marka xasan buu ama saxiix buu ku xukumhayaa. Idan xadiidku waa xadiidkaas sugan ee thaabitka wey. Inta haddaanu ka tagno, macnaha xadiidka muxuu yahay?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Cabdullah bin Camr bin Caas baa ka warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qadaa, wuxuu xukumay, ana caqla ahli lkitaabeyn. Caqliga waxaa la yihahdaa diyada wey, waa diyada iyo magtaa caqli la yihahdaa. Diyana waa la dhahaa, caqlina waa la yihahdaa. Oo waxa loogu magac daray geelii lasoo xidhahayey oo maaragtay dadkii magta bixina hortooda lagu soo xidhahayey baa loogu magac daray. Qadaa, nabigu wuxuu xukumay, ana caqla ahlilkitaabayni, labada qole ehelkitaabka magtooda oo ragga ah, nisfu caqli lmuslimiin. Haddaad doonto rag iyo dumarba ka dhig, nisfu caqli lmuslimiin, muslimiinta magtooda niskeed weeye. Ehlu kitaaban yaa loo jeedaa? Markaasuu nabigu caddeey, wuxuu yidhi: waa hum ulyahuudu waannasaara, yuhuud iyo nasaara weeye. Ikhwatii filaahi, xadiidkan dhowr arrimood buu u baahan yahay inaanu dul istaagno. Qodobka koobaad, wuxuu nabigu caddeeyey dadka ehlu kitaabka oo yuhuud iyo nasaarada ah magtoodu waa muslimiinta magtooda niskeed weeye. Marka waxaad ku fasiranaysaa ninka muslimka magtiisu meeqo weeye? Waa 100. Ehlu kitaabkana waa ninka muslimka niskii, 50 weeye. Gabadha muslimadda ah magteedu waa meeqa? Waa 50. Gabadha ehlu kitaabka yuhuudda ama nasaarada ah magteeduna waa meeqa? Waa 50-kii niskii wey, waa 25 wey. Idan halkaa waxaa noogu caddaaday magta qofka ehlu kitaabka ee yuhuudda iyo nasaarada, gaaladii kale laguma soo darin, kuwa majuusiyiinta ama wathaniyiinta ee sanamka caabuda ama dabka caabuda ama qoraxda caabuda ama waxbaba aamna aaminsanayna, mulxidiinta kuwa laguma soo darin. Ehlu kitaabka sibay maaragtay uu sharcigu oga saaray kuwa alyaha kale oo axkaam baa la siiyey, way ka qiimo badan yihiin kuwa kale, way dhaamaan. Marka dadka ehlu kitaabka yuhuudda iyo nasaarada rag maaragtay magtoodu waa qofka muslimka magtiisa niskii weeye. Idan raggooduna ragga muslimiinta magtooda niskii weeyaan, dumarkooduna waa dumarka muslimiinta magtooda niskeed wey. Dayib, taa waa qodob wey. Qodobka labaad, ninka ehlu kitaabka ah ee magta noocaasa la siinhayo waa ninka dhimiga ah ama cahdiga ah ama musta'manka. Waa ninka heshiiska waddanka islaamka heshiiska kugula maaragtay ku dhex nool, muslimiinta ku dhex nool oo jizyada bixinhaya, ama madaxweynihii muslimiinta heshiis la galay oo cahdi baa lagu heshiis baa lala galayoo hudna lagu jiraa, muslimiintii ayaga heshiis baa u dhexeeya, dagaal iyo waxba inayna isku qaadin. Ama mee axadul afraad almuslimiin baa qof gaala heshiis la galay oo amni siiyey inuu waddanka muslimiinta ka dangud dan uu lahaa iyo wuxuu oga baahna uu ka qaato. Adu waa qof muslimiinta ku dhex nool ama cahdi ku jira oo maaragtay ay heshiis yihiin oon dagaal u dhexaynin. Ama ehlu kitaabka iyo kayrkiiba hadday xarbiyiin yihiin oo ay muslimiinta dagaal kula jiraan, wax diyo oy leeyihiin ma jirto haddii la dilo. Gaalka xarbiga ah wax diyo uu leeyahay ma jirto. Saa darteed ayaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam lafdi kaloo xadiid Abu Daawuuda, diyat lmucaahadi nisfu diyat alxori buu yidhi. Ninka mucaahidka heshiiska muslimiinta kula jira ee gaalka magtiisu waa qofka xorka magtiisa niskeeda, xorka muslimka wey. Idan shardi waxaanu ka dhignay ahlukitaab iyo maaragtay keyrkood, ahlukitaabkaas magtaa la siinayo waa inayna xarbi ahayn oo muslimiinta dagaal kula jirin wey. Taasna waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, masaladan waa masale dood ay ka jirta wey, oo culummadu ninka ahlu kitaabka ee cahdiga ee muslimiinta ku dhex nool haddii la dilo magtiisu maxay noqonaysaa? Xadiidka naskiisu muslimka magtiisa niskeed buu leeyahay, waa sida jamhuur ahlicilmi ay qabaan weeye. Qolo kaloo shaaficiyada way ka yareeyeenba, waxay dhaheen waa thuluthu diyati lmuslimi, muslimka magtiisa saddex meelood meel buu noqonaya, oo 50kii way ka yareeyeen. Qolo kale waxay dhaheen oo axnaafta iyo dad lamid ah waa nis waxa weeyaan bay dhaheen, waa mithlu diyati lmuslimi, muslimka diyadiisa oo kale weeyaan bay dhaheen, 100 baa la siinaya. Laakiin sida raajixa waa xadiidkan weeyaan, waa nis weeyaan. Qolyaha ayagu waxay deliishanayaan dhahaya waa 100 halaad weeye, aayad cumuumkeed bay deliishanayaanoo Suuratu Nisaa baa aad u qaada dhigtay aayadda 92. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka soo hadlay baa wuxuu yihi: wain kaana, hadduu yahay qofkii la dilay, min qowmin, qolo hadduu ka dhashay, baynakum iyo wa baynahum miithaaqun, idinka dhexeeyo, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, waxaa ka waajibaysa diyo dadkiisa la siiyo, iyo wa taxriiru raqabatin mu'minatin, iyo addoon xoraynteed mu'minada. Fadiyatun musallamatun ilaa ahliba waxay ku fasireen lama sheegin muslim iyo gaal wuxuu yahay. Idan dad heshiis dhexdiina yaallo oo gaala haddaa qof ka dishaan, diyo la siinhaya weeyaan, diyaa la siinhaya. Marka diyada waxaan ka soo qaadaynaa badhen 100 inay tahay, laakiin waxaa lihi may, xadiidkan baa qaydhaya. Hadduu gaal ahaa qofkaa la dilay oo gaalo aad heshiis ahaydeen laga dilay, waa nisfu diyati lmuslimiin, ama muslim hadduu ahaana 100 weeyaan. Taasaana raajixa oo naska xadiidka baa qaydhaya oo lagu fasiraya. Qodobka kale saddexaad, haddii uu yahay gaalkan la dilay ee cahdiga ku jira, khata haddii loo dilo iyo haddii shibi camdi loo dilaba, waxaa ku waajibaya qofka magtaas waxaa la socda kafaara gud baa la socota, kafaara gud ayaa la socotaa. Fa taxriiru raqabatin waa ku Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay halkaas, taxriiru raqaba. Marka waxaa la socda maaragtay mag baa la socota. Waxaan u dooranay xadiidkan alfaado kale oo soo arooray baa jira. Tusaale ahaan waxaa soo arooray diyatu caqli lkaafiri nisfu caqli lmu'mini, gaalka magtiisu waa qofka mu'minka ah magtiisa niskeed wey. Gaal markii la yidhahdaa dee ahlu kitaab iyo khayru ahlu kitaabba way soo gelayaan, laakiin kan waa caddeeye nabigu si geesaaneed bu wuxuu yidhi qadaa, nabigu wuxuu xukumay ana caqla ahli lkitaabayni nisfu caqli lmuslimiina wa hum alyahuudu waannasaara. Taasaan marka sayna aynu u noqonin maaragtay wahmi uusan qofka ama shaki u gelin. Idan kuwan laleeyahay muslimiinta niskood weeyaan magtoodu waa ahlu kitaabka heshiiska ku jira weeye. Waxaa ku yimid dadkaan ahlu kitaabka aan ahayn, ama dab ha caabudeen ama geeda ha caabudeen, wathaniyiin waxay doonaan ha ahaadeen, magtooda maxaa la siin? See la dhihi? Waa mulxid, waxba ma aaminsanaba, ama dab buu caabudaa ama dhagax buu caabudaa, ehlu kitaab ma wax kitaab u haysta male, magtooda see la dhihi? Aayad iyo xadiid ku soo arooray male, laakiin Cumar binu Khadaab ayaa radia Allahu tacaala canhu xukumay, wax khilaafayna lama hayo. Muxuu ku xukumay? Wuxuu ku xukumay thuluthaa cushr lidiya muslim, yani qofka muslimka magtiisa oo maaragtay 10 qaybood markii loo dhigo, yani 10 meeloodoo min 10na waa 100 wey. Idan halkii tobnaad saddex markii loo qaybiyaa laba kamida laga dhigaya, bimacnaa waa 6 halaad ilaa 7 inta udhexaysa wey. Ama dhinac kale haddaan waxayno 400 oo dirham buu ka dhigay, maxaan ujeeda 800 oo dirham ayuu ka dhigay magtooda. 800 oo dirham ayuu Cumar binu Khadaab ka dhigay nimankaas, maaragtay 800 dirham waa nimanka majuusiyiinta wey. Haweenkooduna cag maxay noqonayaan? Nis bay noqonaysaa oo 400 oo dirham bay noqonaysaa. Ragguna waxa weeyaan 800 oo dirham wey. 800 oo dirham ama qiimihii oo xoola ayay noqonayaan magtooda, wixii aan ahayn ehlu kitaab aan ahayn. Majuus buu Cumar bin Khadaab xukumay oo dabcaabuda, wixii kalena lamid weeye, waa la haleeshiiyey wixii kalena. Weliba kuwaas waa kuwa cahdiga ku jira wey oo muslimiinta heshiiska la ama xarbiyiin haddii yihiin, laa diyata lahum, wax diyo oo mag ay leeyihiin ma jirto, wax mag ay leeyihiin male. Waxaa kaloo masalada afraad ama shanaad u baahan baraarujisa, ehlu kitaabka haddii la yihi waa muslimka magtiisa niskeed, dhinaci kale geela weeyaan, haddii hadday lo noqotana niskii may noqonaysaa. Muslimka loo qiimaha looda muxuu ahaa oo magta lagu baxan? 200 oo sac buu ahaa, 100 baa maaragtay ninka ehlu kitaabka la siinaya. Arigu wuxuu ahaa 2000 oo neef, 1000 baa laga dhigaya. Waa sidaas weeye. Idan waxaan nidhi ehlu kitaabka weeyaan waxa muslimka niskii leh, amaa ninkaan ehlu kitaabka ahayn waa 800 oo dirham weeye, ama thuluthaa cushru diyati lmuslimi weeye. Muslimka magtiisa oo 10 qaybood loo qaybiyey, hal qayb oo laba maaragtay saddex laga sii dhigay baa laba laisugu daraya, waa lix ilaa maaragtay lix iyo xoogaa wey neef bay noqonaysaa, ama 800 oo dirham. Waa marka wixii aan ehlu kitaab ahayn. Intaana halkaas ayaanu leenahay. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa.
Biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 577 can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qadaa ana caqla ahli lkitaabayni nisfu caqli lmuslimiina wahum alyahuudu wannasaara. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wtirmidi wannasaa'iyu walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.